Daawasha qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii wararka ugu dambeeya wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Rio de Janeiro oo uu ka soconayay shirkii BRICS ayaa soo gabagaboobay oo murtiyada yaana laga soo saaray, waxaana si weyn loogu cambaareeyey madaxweynaha dalka Mareykanka si dadban iyo guud ahaan Mareykanka. Waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey weerarada aadka u xoogan ee lagu qaaday Iiraan, waxaana Rio de Janeiro hadalka kasoo baxay uu ahaa hadalkii ugu adkaa, inkastoo magaca Trump iyo Mareykanka aan la xusin, laakiin si toosa ayuu hadalku ku socday kadib markii lagu eedeeyey in ay soo baxeen atoorayaal iyo qabqablayaal waxay ugu yeedheen kharbudaya isku socodka dhinaca ganacsiga ee adduunka, sidoo kalena yareynaya saameynta wada shaqaneed iyo isku soo dhawaanshaha aadanaha oo ay ah kala faa'iidaysiga dhinaca suuqyada furnaa, iyo in dadka bini'aadanka ahi waxa isku qadfaan ay ahayd inay shuruucda caalamiga ee multilateralka loo bixiyay ama shuruucda kala gedisan ee wadamadu ay sanka iskula jiraan ay ku markaasi midoobaan. Sida iska cad, waxaa warmurtiyeedka ku caddaa ama ku qornaa wax loogu yeedhay markaasi in dowladuhu ay gebi ahaanba u arkaan arrintan handadaada iyo guduudisku in aysan ahayn wax sii soco karaya oo ay tahay in indhaha laga qarsanayo. Sidoo kalena waxa ay cambaareeyeen oo si aad u xoogan ay u weerareen hadallo ay ku tilmaameen inay yihiin dhammaantood kuwo muujinaya kala fogeynta dunida. Trump oo markiiba isagoo iska dhex arkay muraayadda una arkay in isaga iyo dowladdiisa si toosa loosoo tumaatiyey ayaa judhiba waxa uu qaaday ama xukuumaddiisa wuxuu qaaday weerar afka ah, wuxuuna sheegay in wadamadii horey loo saaray iyo kuwa Maraykanka necab 10% lagu cayuuqi doono, oo uu sheegay inay yihiin kuwo lacagta dulsaarka ee dalka Maraykanka uu dulsaaray. Wuxuu yihi wadamada Maraykanka necab iyo kuwa Maraykanka qooraansanaya, kuwa Maraykanka markaasi duurxulaya ama kuwa markaasi, wuxuu yidhi, gebi ahaanba nagu dhaga hadlaya, waxay noqon doonaan kuwo aanu saarno 10% oo dheeraada. Way iska caddeed in uu Rio de Janeiro wixii kasoo baxay dalka Brazil, magaalada ay ku shirayeen wadamada BRICS uu ahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi oo isaguna markii dambe shirka jaraa'id ka hadlay oo ay qabanayeen si trabela hogaamiyaasha halkaasi tegay ayaa sheegay inaysan dunidu qaabili karaynin kuna soco karaynin, ayuu yidhi, isla weyni hal. Wang Yi wuxuu sheegay in isla weyni hal qof ka timid oo uu ku tilmaamay inay tahay waali khaas laga yaabo inay tahay ama ay tahay, ayuu yidhi, aragti gaabnaan aan dunida lagu dhaqmi karayn. Hadallo culculus ayaa halkaasi la iswadaarsaday. Sidoo kale waxaa la cambaareeyey weerarka lagu qaaday dalka Maraykanka oo lagu sheegay in uu yahay weerar aan ahayn mid mudnaa in sidaasi la sameeyo iyo in saas la qaado. Rio de Janeiro war ka soo baxay sidoo kale waxaa laga arki karayay sida dunidu ay u kala fogaatay iyo sida madaxweyne Donald Trump uu jidhaba arrinta iyo narrativeka uu u bedelay, uuna ula rogay oo uu uga dhigay in ay dalka Maraykanka loo shiray, uuna sheegay in wadamada Maraykanka u shiray iyo wadamada Maraykanka nacab lagu soo rogi doono 10% dheeraada. Macnaha 110-ka dheeraada wuxuu ka wadaa cashuur 10% dheeraada, wuxuu ka wadaa intii hore ee wadamada kale oo dhan adduunka o dhan la wada saaray, 125-ka adduunka o dhan la wada saaray ayay iyagu kasii ahaanayaan, loogu sii daraya, loogu sii daldaraya, waa loo kordhinaya ayuu ka wadaa. Dhinaca kalena sheekada ugu yaabka badneed iyo warbixintii ugu qosolka badneed ayaan idila wadaagaya oo iyaduna kasoo baxday Netanyahu. Soomaalidu waata tirahda waraaba wuxuu yidhi waraaba ari loo diray, waraaba ari ma u diri kartaa? Wuxuu ku dhawaaqay in uu shahaadada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka uu u magacaabay, macnaha ama uu u soo markaasi jeedinayo in loo doorto ama la siiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Nobel Peace Prize. Halka Trump horta, bal halka Trump inoo dhig oo isaga horta bal marxaladiis waaba gaare. Qofka nabadda ka hadli karaa, qofka qof recommendation ka bixi kara, oran kara qofkaas nabad yaqaan bu yaqaana ama nabaddu jecel yahay ama waa qof nabadeed ama waa qof akhyaar ama waa qof oday ah ama waa qof mas-uul ah ama waa qof ku fiican in la siiyo shahadaas kale, waa qof noocee marka horeysa. Waxyaalaha la yaab kale adduunkeenu ku noolahay akhyaalnimadiisa iyo sida wax walba laisugu quurayo iyo sida aan loo kala xishoonaynin ayay muujinaysaa. Qof walba oo arrintan ka hadlayna wuu la yaabay oo wuu fajaxay. Isagoo ka hadlayay cashadii markii soo dhamaatay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo Netanyahu waxa uu sheegay hadal laga fajaxay. Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi Nobel Peace Prize waa in ay madaxweynaha dalka Mareykanka ay u ogolaataa, ayuu yidhi, in uu helo nabad. Waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu yahay wadankan ninka xukumaya Mareykanka nin nabadda faraha hore ugu taagan, waa ninka nabadda gebi ahaanba ducduucaya, ayuu yidhi, ee dilandilinaya, waana qof ka mid ah, buu yidhi, dadka ugu habboon ee ay tahay, ayuu yidhi, in uu maaragtay dabcan uu Uu marba dal u hadlo, marba uu dal kale ka hadlo. Waana Trump, ayuu yihi, qofka gebi ahaanba ay tahay in la siiyo, iyadoo dad badan uu sheegay inay sidoo kale soo jeediyeen arrinta noocaas oo kale. Haddaba waxa uu sheegay in waxyaalaha uu Donald Trump uu ku siinayo ay tahay arrintii huursaneed ee Suuriya oo ka mid ka tahay ballaarinta Abraham Accord. Wuxuu yidhi barnaamijka Abraham Accords, arrintii Masar iyo Ethiopia iyo bilaabistii markii hore Abraham Accords 2020-kii, inta waxay ahayd, ayuu yidhi, foorad uu lahaa markii hore meel u taallay, sanduuq ayay ugu jirtay. Hadeertana wuxuu ballaadhinayaa buuri. Markii hore wuxuu ka hadlayaa markii Ethiopia iyo Masar waa tii ay dhexdhexaadiyeen Maraykanku. Arrimaha Trump uu sameeyey ee dhinaca nabadda waa sheegi doonaa, laakiinse arrinta lala yaaban yahay taamaha arrinta lala yaaban waxa weeye, yay tahay marka inay nominate gareeyaan, yay tahay inay soo jeediyaan? Waxay tahay dadka dagaalada nacab in qofka guddigan ay dhegeysan kastoo sheekadan Nobel Peace Prize lafteedu aysan wax weyn ahayn oo iyadafkeedu ay dano iyo urur platform NGO ah oo iska tahay noocaasa, haddana yeelkeedii waa wax uun ku caanbaxay the Nobel Peace Prize, waa wax uun magacaa wata. Shahaado sharafeed nabadeed, bilada nabadda ee sharfan baa loo yaqaanaa. Waa arrin maarata mar walba yani runtii dee haysata platform ama haysata magac iyo prestige haysata wey. Marka lama dhigi karo marnaba arrintaasi inay tahay, yani lama dhigi karo marnaba, lama dhigi karo waa arrin dee aan waxba laga soo qaadi karayn. Marka wuxuu leeyahay anaa soo saaray, anaa ninkan soo ducduucay, anigaa raba in arrintaasi loo magacaabo, anaana ka shaqeynaya, anaana ducduucaya, anaana wada. Aan eegna haddaba sida haddaba ay arrintani u tahay mid maxaa ka run. Trump madaxweyneedkiisa hore ahaa Israa'iil dalal badan buu usoo xirigeliyay: Imaaraadka, Baxrayn, waddanka loo yaqaano Morocco, Sudan ayaa kamid ahaa wadamada Carbeed ee iyagu isku dhiibay. Masar iyo dalka loo yaqaano Ethiopia webiga Niil ayay qiriqiris ku noqdeen. Xogihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mark, ninka loo yaqaanay Pompeo, Mike Pompeo, aad buu uga shaqeeyey, ergey gaarana wuu u saaray, wuuna joojiyey inay isdilaan mar ay marxaladdu meel xun ka gaadhay. Taasna waa run, iyadoo been maaha. Arrimo kale oo nabadeed oo uu dhaqdhaqaaqya uu sameeyey waagaas 4-tii sane hore way jirtaa. 4-tan sane dambe baa timid Trump. 4-ta sane dambe wax heshiisa hadeerto oo nabada oo la geli karo oo la sheegi karo waxaa dhacay laba labada, laakiin mid isagaa kam ku jiray oo dagaal qayb ka ahaa. Sidaa daraaddeed lama dhigi karo waa mid isagu ka shaqeeyo dhexdhexaadka ahaa. Waa kii dagaalkii khatarta ahaa ee ugu qalista badnaa ee gobolka o dhan dagaalka keli gaadhay ee Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil. Sidaa daraaddeed waa caddaan, dowladda Maraykanku qayb bay ka ahayd dagaalka conflictiga. Markii horena way taageertay, markii dambena iyadaaba gashayba oo dagaalka watay, gantaala tuurtay. Maxay geysatay, inteebay ku jirtay, daqiiqaday ku jirtay, waxaasoo dhan dee waa macno kale oo fasiraad kale waaye. Laakiinse yani conflictigii bay involve garaysa. Yacna macnaha wax kale iska daaya, laba qof oo meel isku dilaya haddaad u timaado oo aad mid u qosasho, marka mid la yaro ligligo, kii ligligay aad ku qosasho, basically dagaalka aad qayb ka noqoto. Sharcigu waa saas, wax walba waa saas, xataa psychologiga waa saas. Macnaha qofkan waa dhaawacda, qofkan waa dhaawacday ama hadal baaba tidhi. Haddaa hadal tirahdana dee waaba physicalka iyo hadalka waxaa leeyahay word matters, hadalkaaba ka xun baa la yidhahdaa. Mogtay afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Soo sila carabi abwaankii loo jiray maahayn. Macnaha haddaad tirahdo ah war ninka waa dishay wallahi, waa sii kala tuur, haddaad tirahdo lagaadka ah, haddaad tirahdo qofkaasi waabaad kasii darta inuu dishay wuuba, wuxuu yidhi wuuba ka daran yahay buu yidhi abwaankaasi moogta. Marka af iyo adinba dagaalkaas wuu ka qayb qaatay xabad joojinta, laakiin uu ka qayb qaatay iyadana waa run. Arrin kalaa jirta laakiinse uu ka shaqeeyey oo xaqiiqatan uu credit ku leeyahay, waa arrintii Rwanda iyo Congo. Rwanda iyo Congo madaxweyne Trump wuxuu dhex dhigay heshiis buu dhex dhigay. Dagaalkii Congona wuu taagan yahay hadeerto, heshiisyadiina weli way socdaan, inkastoo 100% aan guul laga gaadhin, laakiinse way socdaan, waxayna marayaan meel dabcan aad iyo aad u weyn. Taasina waa macluumaad kale, waa macluumaad kale. Haddaba guddigan Nobel Peace Prize-ka inta badan waxay tixgeliyaan codsiyada dadku ay tixgeliyaan, laakiinse codsiyada dadka ay tixgeliyaan ee lagu yaqaano waxaa kamid ah codsiyo ay inta badan soo diraan hogaamiyaal caana, dad nabadda caan ku ah, dhaqdhaqaaqayaal, saxafiyiinta waaweyn ee lagu yaqaano moogta inay nabadda iyo cadaaladda u hadlaan, dadka xuquuqul insaanka u hadla, dadka lagu yaqaano yani hay'adaha Amnesty International, waxyaalaha noocaas oo kale ah ee loo yaqaano inay dadka dacdaraysan u hadlaan ama barbar taagaan xaqa, ama dadka geesiga ku ah u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo hogaamiyaasha sharafta fiican guryahooda wadamadooda kule. Intaas ayaa inta badan laga hadlaa. Si kastay noqotaba, u maleyn maayo in Netanyahu Warkiisa la maqli doono, laakiinse wax walba ka yaabo, reer galbeedna wax walba ka filo ayaga laftoodana.